Muuqaalkan si fiican u eeg, si fiican u eeg. Waa muuqaalka sirta ah ee lagaa qariyey. Waa ninkii Sayid Cali Macalin Daa'uud ahaa ee markuu garsooruhu saas ugu dhawaaqay in dil toogashaa lagu xukumay, garsoorihii u dhaartay oo yidhi: "Waa inooyo laba xanayood, bal haddaad idili kartid aan aragno iyo in xukunkaagu uu shaqeeyo." Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ehelada ninka lagu magacaabo Sayid Cali way diideen, waad ogeydeen muuqaaladiisa, waa daawateen. Wax yar baan kasoo qaadan doonaa diidmadoodii iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed oo amray in sidii uu Luul u gubay oo kale loo gubo Sayid Cali. Waa idinla wadaagi doonaa. Intaan u gudbinse, dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada. Waxaa ku jira muuqaalka sirta ah ee laga duubay maanta maxkamadda Sayid Cali oo markii xukunka lagu dhawaaqay oo uu yidhi garsooruhu: "Waxaan ayidnay go-aankii maxkamaddii racfaanka gobolka Banaadir," aan dhehe maxkamaddii gobolka Banaadir baan ayidnay haddaan nahay maxkamadda racfaanku, inta uu kaco u dhaaranaya leh: "Bal haddaad i xukumi kartid aan aragno, dad baa iga dambeeya aniga," iyo erayo la mid ah. Sii shargaray barnaamijka lagala dhacaad buu mahadsantihiin. Intaana u gudbin khudbadda Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku amrayo in mataqaanaaye la qaarijiyo oo tabtii uu u gubay loo gubo, bal hal mar aynu wada eegno. Sayid Cali waa gardarre garab. Markii maxkamaddu dhamaatayna dadkiisi way hadleen, si adag bay u hadleen. Isaguna muuqaalkan hadda la faafiyey ee aadan weli arag buu yiri, aynu aragno.
Ku xustay waxaa yeeltay xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray dalka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 134, waxayna ku xukuntay dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha. Xukunkan cidaan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Yihiin qiraar, markhaati iyo qaraacin. Maxkamadda gobolkana ay xukunkeeda u adeegsatay qiraarka eedeysanaha iyo qaraacin ay kala soo dhex baxday dhacdada. In sida jamhuurka fuqahada muslimiintu qabaan qariinadu tahay daliil la cuskan karo, garsoorkuna uu axkaamtiisa ku dhisi karo, arrinkaasna ay sal u tahay kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga iyo
Cadaaladda xagga Alle ayay jirtaa. Sayid Cali hadduusan garab ogeyn oo uusan mataqaanaaye hadallada uu leeyahay uusan dad ka dambeeya ogeyn, muuna u hadleen sidaas. Waa siday dadku qabaan. Saaki markii maxkamaddu dhimaatayna dadkiisii sidaanay u hadleen, bal aynu aragno.
Qanacsanin, maku qanacsanin. Beesha reer Siid Cali haddaan aanay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad darraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena ku soo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana ma aho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koleyta. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraaya.
Haddaba dhanka diintaynu ka eegaynaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal saan ayuu u hadlay, si cad buuna u yidhi: "War ninkaas xataa ayaan xabad lagu dhufan," buu dhahay. Qaabkii uu gabadha u gubay oo kale waa in baasiin lagu shubo oo loo gubo. Balaynu wada dhegaysana Sheekh Umal oo amray in la gubo Sayid Cali.
Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Dadkii iska lahaa, awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo. Khiyaar waa in la siiyo: ma laydiin dilaa, ma laydiin qisaasaa, mise waad cafinaysaanoo mag baad ka qaadanaysaa, mise magta xataa waad iska cafinaysaan? Saddexdaba way leeyihiin, saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin. Waa inuu gacantooda uu galo hadduu og yahay gacanku dhiigluhu dadkii uu dhiigga ka galay inuu gacantooda geli doono ama la qisaasi doono. Ninna dhiiggiisa kama tillaabsadee, dilku waa yaraanaya. Waana midda Rabbigan ina leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga fayow lahay, wax garanayo, kaan wax garanaynin lalama hadlayo, calmaaniga lalama hadlayo, diinlaawaha lalama hadlayo, midka gaaladu maskaxdiisa ay wax ku soo shubtay lalama hadlayo, munaafiqa lalama hadlayo, ka diinta Ilaahay ka leexdaya moodaya inayna xal haynin lalama hadlayo. Yaa lala hadlayaa?
Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta garashada leh, intiinna garashada leh buu Alla leeyahay, qisaasta kii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Intiinna hadhay baa noolaanaya, dilkii baa yaraanaya, ruuxii waa baqayaa. Hadduu og yahay in isagana la saari doono, tiirka lagu xidhi doono, la dili doono, gacantiisu intuusan qaadin in badan buu xisaabtamaya. Laakiin hadduu og yahay inuu fakan doono oo qabiil xagga shishe ka mari doono oo ilmaadeerradii difaaci doonaan oo uu naftiisu fakan doonto, intaasoo naf buu dili, maantana wuu dili, berrina wuu dili, saa dambena wuu dili, meeshuu ku arkana wuu dili. Kadibna maxaa dhalanaya? Fitan, intaasoo dhiig baa daadanaya, ummaddii kharribantay, nabadgelyadii faraha ka baxday, la burbur. Maxaa ka dhashay? Halkaasay ka timid. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Sidaasaa marka ummaddu ku kala badbaadiya. Walaalayaal, guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo nolosha bulshadeennu waa inay ku soo noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa inaan u soo noqonno sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala ee liibaanta iyo xasilloonnida iyo si walba adduun iyo aakharaba aynu xasilloonni iyo nolol wanaagsan ku gaadhi lahayn. Si kaleetoynu ku gaadhi karna ma jiro. Fitanku waa inay siyaadaan goortii diinta laga tago, dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga marka laga jeedsado, xeerar reer galbeed maxkamadaha la dhigto, odayaal iyo xeer jajab ay dejiyeenna lagu kala baxo, kitaabka Ilaahayna meeshaa la dhigo, waa inay xaaladdeennu ka sii darto. Guryuhu waa inay gubtaan, mujtamacu waa inuu qabiil qabiil isu dilo, waa in koox koox laysu laayo, waa in la burburo, waa inay nabadgelyu faraha ka baxdo, waa in la qaxo. Sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Allah Qur-aanka kariimkaa buu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Meelo badanoo Qur-aanka ka midu Rabbi inoogu sheegayaa cuquubaadkani inay dhacayaan goorta kitaabka Ilaahay iyo dhaqankiisa iyo xukunkiisa laga jeedsado. Qabyaalad markii reer la sheego, dhegtaan wada taagaynaa. Mid odayoo dhiigyacaboo hoggaan ah magiciisa marka la soo qaadana dagaal baan wada gelaynaa, waa xanaaqaynaa. Maxaa ninkanaga laga rabaa? Magac reer marka la sheegana cirkaasaan wada maraynaa, dhiiggaa inugu karaya. Kitaabka Ilaahay markuu maqan yaho faraha laga qaadana waa arrin iska caadiya, dhibaato male sheekh, adduunka o dhan baa sidaa wada ah, waan soo gaadhnay. Xaaladdeennu intay sidaas tahay rajo badan ma jirto, xaaladeennuna way ka sii dari. Waa inaan ololo u galno, geed dheer iyo geed gaabanna u fuullo in Ilaahay sharcigiisu uu ku soo noqdo bulshada muslimka ah, oo dhaqankii kitaabku uu soo noqdo, oo sunnadii nebigu soo noqoto, oo maxkamadaha la dhigo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo axkaamtii culimmadu ay kala baxeen maxkamadaha la dhigo. Dasaatiirtan iyo andimadan Faransiiska iyo Talyaaniga iyo laga keenay reer galbeedkana meesha laga saaro. Taa intay ka suuroobayso rajo male, ha sugina. Madaxweynaa yimid, ku horuu beddelay, nidaam baa baxay, baarlamaan cusub baan doorannay, ugaas baan doorannay, nidaam cusub baa yimid, waxba isma beddelin. Jugjug meeshaada joog, leanna cudurkii maynaan xallinin. Yaa ka nasiib ka nasaar meel ina geyn mayso. Xalku waxa weeye kitaabkale aan u soo noqono. Guryaha xasili oo qoysaskaa xasili oo mujtamaca xasili oo nabad baa imaan oo barwaaqaa imaan. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun.